الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عن
Waxaa kolley ku daawanaya guud ahaan gobolkii aad u tartantay eed kaalintan u qaaday ee Burco, gobolka Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kolley soo dhoweyn baad ka filaysaa inay kaalinta koobaad. Ardaygan ayaa kaalinta koobaad u galay tartankan oo kalkiisii 33aad Dahabshiil ay qabanayso Hargeysa, masaajidka Calimataanna uu martigelinayo Hargeysa, Somaliland. Waxaa la soo gabagabeeyey tartankii Calimataan lagu qabanayay sanad walba oo kalkiisii saddexaad 33aad maanta galay oo la qabtay. Tartankani waxaa ka soo qayb qaata guud ahaan gobollada Somaliland. Haddaba sanadkani yaa kaalinta koobaad galay, yaa kaalinta labaad galay, yaa kaalinta saddexaad galay? Kaalinta labaad waxaa galay gobolka Togdheer ee magaaladiisa Burco. Ardaygan baa kaalinta labaad u qaaday gobolka Togdheer ee Burco. Soo dhow, walaal.
Waan dhowey, walaa.
Gobolkii Togdheer baad kaalinta labaad u qaaday.
Haa, walaa.
Waayi, ma ku faraxsantihiin inaad kaalintaa qaadeen?
Aad iyo aad waan ku faraxsannahay, insha Allah.
Sanadkii hore kaalinta koowaad baad qaadeen.
Haa, aad iyo aad waan ku jiray weliba sanadkii hore. Arday aad baan u soo dadaalnay, sanadkan waan soo adkaynay. Si walbaan soo adkaynay. Sanadkii hore waanu qaadnay, sanadkanna kaalinta labaad baanu qaadanay.
Laakiin waad guulaysateen sanadkii hore, sanadka Waxaan doonayaa laba aayadood, saddex aayadood inaad akhridaan doonaya.
Haa, labadaba waan. أعوذ بالله. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Waxaa kolley ku daawanaya guud ahaan gobolkii aad u tartantay eed kaalintan u qaaday ee Burco, gobolka Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kolley soo dhoweyn baad ka filaysaa inay soo dhoweyn doonaan, inay kuu sara kici doonaan maamulkooda iyo dadweynahooga iyo shacabkoodaba. Maxaad ka codsanaysaa?
Kale codsigaa waxaan ka codsanaya iyaga dee anigu waxaan ku odhan lahaa un duco baan idinka baahnay.
Ducaad ka baanay iyada aniga macallimiinteeda inay soo dhaweysaan.
Ah, insha Allah.
Yaa kaleed u mahadnaqaysaa maanta ee doorkaaga soo gaarsiisay?
Aad iyo aad waxaan u mahadnaqanayaa waalidkay igu soo taacay iyo macalinkayga.
Macallinkaaga mahadnaqaysaa oo kula socday?
Ah. Ah.
Aad baa u mahadsantay.
Waayo.
Ardaygani wuxuu kaalinta labaad ka galay tartankii Calimataan ee gobolada Somaliland ee maxay lagu qabatay masaajidka Calimataan. Tartankani tartan aad iyo aad u adag ayuu ahaa. Burco sanadkii hore iyadaa qaaday kaalinta koowaad, sanadkanna kaalinta labaad ayay ka qaadatay oo ay halkan kala maxay tahay caraabaysaa. Waxaan rajaynayaa ardaygaasi inay soo dhoweyn doonaan kaalinta labaad u qaaday gobolka Togdheer. Waa mahadsantihiin. Aad baa waagaag daawadayaal, tartanka Calimataan lagu qabto sanad walba oo kalkiisii 33aad galay, ardaygan oo ka socday gobolka maxay ahayd Awdal ayaa galay kaalinta saddexaad. Isagaan doonayaa inaan soo dhoweeyo. Boorama ayuu maxay ahayd ardaygani ka socday. Soo dhow, walaal.
Waan dhowahay, walaal.
Waxaad kaalinta saddexaad u qaaday gobolka Awdal.
Haa.
Ku faraxsantay?
Haa.
Ma tilahayden kaalintan waad gelaysaa?
Mayo. Haa.
Laakiin dee nasiibkeedii.
Haa.
Oo sanadkii misaadaad kaalin qaadaysaa?
Sanadkii koobaad.
Kaalmahaad gelaysaa?
Haa.
Waayo, waxaan doonayaa bal laba aayadood, saddex aayadood inaad akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Aad iyo aad baad ugu faraxsantihiin kaalinta inaad gashaan?
Haa.
Awdal maxaad ka filaysaa? Waayo macallimiintiinnii baa jooga, ardaydiinnii baa jooga.
Dee khayr badan baan u filayaa iyo hambalyana waan soo jeedinaya.
Ayaa kaalinta koobaad, ardaygan ayaa kaalinta koobaad u galay tartankan oo kalkiisii 33aad Dahabshiil ay qabanayso Hargeysa, masaajidka Calimataanna uu martigelinayo. Isagaan soo dhoweynaya. Soo dhow.
Wadhawey, Mustafe.
Gobolkii weynaayey Maroodi Jeex baad kaalinta koowaad u gashay.
Alxamdulilah weye, Ilahay baan.
Ma faraxsantahay?
Alxamdulilah weye, aad iyo aad.
Waxaan doonayay, yaad u mahadnaqaysaa?
Waxaan u mahadnaqayaa labadeeda waalid oo hawshaa ka dambeeyey iyo macalinkayga, bacd Allah macalinkayga u mahadnaqayaa.
Sanadkii hore Maroodi Jeex waa laga qaato, Burcaa ka qaadatay sanadkan, laakiin way soo ceshatay.
Waa runta, sanadkii hore waan ku jiray, laakiin doorkii waxaan ku hadhay wareeggii hore. Sanadkan alxamdulilah Ilahay bay kusoo saaray finalkii, alxamdulilah weye.
Tartanku tartan adag buu ahaa.
Haa, tartan adag buu ahaa, haa.
Laakiin waad ka soo baxday.
Haa, alxamdulilah, Ilahay baa saddexda su'aalood ee laga qaaday.
Laba aayadood baan doonayaa in aad codkaaga wanaagsan ku akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Aad baa u mahadsantahay walaal.
آمين.
Hay, insha Allah.